Waa gobolkii saddexaad ee guddoomiyaha maxkamadda sare u yeedha dastuuriga. Si toosaan ugu wareejin doonaa dhaarta iyo
Marka ugu horeysa waan salaamayaa, waana laidin hambalyaynayaa. Qodobka 109 dastuurka ayaa qof kastoo dhaarta ku waajibtay lagu dhaarinayaa. Siiqada dhaartana isagaa sheegaya ama habka. Marka way iga daba akhriyaysaa, codkana sara u qaadaysa si dadku idiin dhegeystaan. Aniguna saraan u qaadaya. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana u maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Billahi tawfiiq, waa idiin dhamaatay halkaa.
Xildhibaanada gobolka Awdal ayaa iyagana hadda si rasmi ah loo dhaariyey, oo ah gobolkii saddexaad ee xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta hoolka ku sugan oo noqday gobolka